Ururka Towfiiq runtii go'aanka maxkamadda waa soo dhoweynayaa. Awal hore yayna ahaydba habraacyadii iyo mabaadi'dii dastuurka doorashooyinka qaranka in ciddii doorasho dhacda cabasho ka qabtaa cabashadooda ay u gudbiyaan maxkamadda sare. Mar walbana ka urur ahaan waxaan ku dadaalaynaa annaku sistamka oggolaanshaha uu noo oggolaanayo inaan raacno oo asaga aan ku gaarno wixii guulahon gaarayno. Wixii kaleeto dadban oo aan maalan ba yacni waafaqsanayna aan iska ilaalinno oo aan iska xirno. Waa marka aad iyo aadaan ugu faraxsannahay in aan cabashadeenni gudbinnay, aan ka cabanaynay guddiga doorashooyinka natiijadii uu ka soo gudbiyey doorashadii isku sidkaneed ee Galmudug. Cabashadeennana aan u gudbinay maxkamadda sare, maantana ay ahayd jawaabtii dacwadii la gudbiyey. Dacwadaas marka waa ku faraxsannahay ijaabadeeda. Guddigana waa uga mahad celinaynaa dulqaadka iyo cadaaladda ay muujiyeen. Soomaaliya oo dhan arrin u soo hoyatana weeye, annaka kaliya urur ahaan nooma soo hoyan. Marka waxaan leenahay shukran lakum baan idin leeyahay. Soomaaliya oo dhanna hambalyo hambalyo ayaan leenahay. Meel kastoo la joogana, maadaama ay tahay farax Soomaaliyeed in la muujiyo soo dhoweyn, waa ku baaqaynaa biidni illaahi alkariim in arrinkaasi uu yahay arrin u kor u qaadayda dowladnimada Soomaaliya, maadaama dowladda federaalka Soomaaliya ay ku baaqday waddanka doorasho qof iyo coda inay ka qabanayso. Cabashooyinka meeshii loo soo gudbi lahaa iyo mabaadi'dii loo mari lahaana ay qoran tahay. Dowladdana waa uga mahad celinaynaa, waxaana rajaynaynaa biidni illaahi alkariim meelmarinteeda iyo hagidda la hagahayo waddanka Soomaaliya, waddo wanaagsan loo hagahayo, in la iska kaashan doono, cid walbaahiba meesha uga aadan ay ka qaban doonto. Taasna waa rajaynaynaa biidni illaahi alkariim.
Kusoo dhowo macmil adeega e-bank ee Bangiga Salaam, kaasoo lagu sameeyey dib u habeyn iyo casriyeen. Ugu horeyn soo gal website-ka Salaam Banki oo ah salaambank.net. Geli userkaaga iyo passwordkiisa. Waxaa kuu soo baxaya qaybaha uu ka kooban yahay e-banking oo kale ah qaybta akoomada, accounts, kaas oo loogu talagalay inay macaamiishu kala socon karaan dhaqdhaqaaqa akoomadooda Bangiga Salaam. Sidoo kale waxaa arkaysaa qaybta mushaahar bixinta, payroll, oo u sahlaya xarumaha ganacsiga iyagoo jooga goobahooda shaqada inay shaqaalahooda u dirsan karaan lacagaha mushaaharaadka si fudud. Sidoo kale waxa uu leeyahay payroll report oo ah report kuu sahlaya in dhammaan dhaqdhaqaaqa mushaahar diridda ee aad dirtay aad ka heli kartid, islamarkaana aad daabacan kartid. Sidoo kale waxaa arkaysaa ama uu leeyahay e-banking qaybta jadwalka maalgelinta, investment schedule, oo ah qaybta macmiilku uu kala socon karo haddii uu ka qaatay maalgelin Bangiga Salaam, maalgelintiisa iyo inta u harsan daynbixintiisa.